Ismaamulka Wajeer waxaa xilligan hortaagan caqabad, taasoo ah in lacagaha horumarinta ismaamulka Wajeer laga xanibay kadib markii maxkamad la geeyey wakiilka deegaan hoosaadka ee Ceelnur Tulatula, Cabdulaahi Isaaq, oo ahaa shakhsigii ka dambeeyey mooshinkii xilka qaadista ee barasaabkii hore ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in xilligan Wajeer lacagaha horumarinta shakhsi gaar ah uu geeyey maxkamad. Waxa uuna sheegay in tani aysan shacabka Wajeer dan ugu jirin.
The issue of pending bills, waxaa jira pending bills oo countiga oo la bixinaa jirta ilaa hadda. Arrintii iidii waxaa haddana soo ziyaarti oo kusoo darsamay in maxkamadda developmentka dhammaala maxkamadda la geeyey. Taas waxaa sameeyeen dad anaga naga mid ah, shaksi noqota, siyaasi noqda. Horta codsigeydu waxaa waaye, dadkan kulli reer Wajeer waa dad isla dhasheen. Xilli abaaraa lagu jiraa, xilligii lacagaha la bixin lahay hadda la joogaa. Haddii aad markaan lacagihii loogu talagalay shicibka in la siiyo, haddii aad maxkamadda geysid shicibka ayagana wax laga rabo, horta qalad waay. Waxaan u malaynaa isbeddel ayaan samaynay oo kulligaa inaan ka qayb qaadanay. Isbeddelka markaan sameynaynay waxay ahayd in dadka nidaamka laga bedelo oo wax loo qabto. Xilligii dadka wax loo qaban lahay maxkamad ayaa laga bixin lahay. Taas dadkii reer Wajeer kuma habboona. Reer Wajeer waxay u baahan yihiin inay pending billskooda la bixi, inay shaqadooda la bixi, inay maaragtaa dadkii hataa shaqaaleynta la qoray la shaqaaleey. Laakiin taas hadda waxay ku socon la'dahay, ku dhaqaaqi la'dahay, waxay ku dhaqaaqi la'dahay maxkamadda ayaan ka bixi la'ana. Ka bilaaw xilligii u horreeyey oo governorga la bixi ilaa hadda dhexdooda maxkamad after maxkamad waay. We know each other. Markaan wixii dhib oo jira oo maaragta anaga dhexdayna inaan miiska isku yimaadno waay. Maxkamadda haddii la geeyo, dadka reer Wajeerna lacag ma helayin, qofkii maxkamadda geeyana lacag lama helayo. Markaan doodeenna madaxda daanaan waa inaan dadka wax u qaban. Hadday noqoto dadka inay maxkamadda ay aadaan oo wixii dhacaaba maxkamadda la sameeyo, waxay noqonaysaa arrin loogu targelin.
Waxa uu ka hadlay in maxkamaddu aysan xaal noqon oo la oggolaado shacabka Wajeer in wax loo qabto, lacagahana loo soo fasaxo.
Waxaan leenahay dadkan oo mar kasta dowladda maxkamadda geynaya, qandaraas markii laisku gafo maxkamadda geynaya, waxay noo tahay sharaf nooma aha reer Wajeer saawnan. Dadkii reer Wajeer waxay rabaan in wax loo qabto. Waxqabashadana waxaa waaya in lacagtooda la bixiyo. Lacagtii xilliga la bixin lahay haddii maxkamadda la aado, dhib weyn ayay keenaysaa. Marka codsigeed waxaa waaye, wixii dhaliil oo dhexdayna jirta waa in miiska lagu xaliyo. Haddii maxkamadda lagu xalin karin, haddii miiska lagu xalin karin, ay maxkamadda noqoto.
Si kastaba ha noqotee, lacagaha horumarinta ismaamulka Wajeer ayaanan loo soo fasixin kadib markii maxkamad la geeyey. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.